Xaflad muggeega iyo miisaankeega si weyn looga dheehanayay inay shirkadda Aira Construction Company ay soo abaabushay, si weyna loogu soo bandhigayay muuqaalka qaabaynta guryaha iyo guud ahaanba dhismayaasha, ceelasha, waraabyada kala duwan iyo ballayada iyo biyo xidheennada ay dalka ka fulisay shirkadda Aira Construction Company ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, taasoo kulmisay haldoor badan oo reer Awdal ah, xildhibaano, aqoon-yahan iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada dalka oo uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee waxbarashada Somaliland. Madaxda iyo maamulka shirkadda Aira Construction Company oo ugu horreynba soo bandhigay siyaabaha ay u shaqayso iyo waxqabadyada kala duwan ay dalka ka fuliso ayaa iyagu ugu horreynba bulshada halkaasi ugu soo bandhigay.
Shirkadda muddada 7da sane ay jirtay mashaariic badan bay ka fulisay waddanka, oo ay ka mid tahay gobolka Awdal mashaariic badan baa laga fuliyey, Hargeysa mashaariic badan baan ka fulinay, Burco waxaan ka fulinay hadda hoteelka ugu weyn ee gobolka Togdheer ee Kaafi la yidhaahdo. Kolley waxa weeyaan markaa intaa dee maadaama soo bandhigin, haddana waxa weeyaan waxaan taraagaraynay ama aan baadhaynay bal hab aanu ku soo gali karno suuqii ama tartan cusub la furi karo oo laysku yimaado kambaniyadii.
Shirkadda waxaan u qaybinay laba qaybood, oo qayb ah inay fuliso constructionka ama dhismaha, iyo qayb labaad oo ah inay samayso consultant ama la talin dadka doonaya inay wax dhistaan. Waxaan ku dadaalaynaa bal dadkaanu design intaan u samaynay haddana aanu u samayn doono dhismaha inaanu ugu dadaallo gurigaa tayadiisa oo aanu tayadiisa wanaajino. Oo waxaan ka bilownay hadda, waxaan soo saarnaa jaajuur baanu samaynaa, annagoo qiimihii iyo wixii lagu iibinayay bartii ku daynay oo aan waxba ka bedelin baan haddana waxaan samaynay inaan samayno jaajuur tayale, maadaama qalabkii iskarogooyinkii iyo qalabkii kala haysano. Dhagaxa aan ugu dhisaynaa waxa weeyaan dhagax specific ah oo tayale.
Hadda waxa weeyaan inaan qofka u samayno buuggaasoo dhammaystiran oo macluumaadkiisii oo dhan ku dhammaystiran yahay ayaanu ku dadaalaynaa, oo qofkii aanu u damayno macalaa BOQiisii, qiimihiisii, sectionadii electric, wixii dhammaystiran, macluumaad gurigii looga baahan yahay o dhan inaan qofkii u dhammayno buuggiisii, oo qof kastoo hadda guri u wadnaayay gurigiisii nuucuu yahay u yaqaan, walow isagu mataqaanaa au doortay marka hadday color tahay, haddii mataqaanaa hawshiisa kaloo dhan tahay. Marka waxyaabaha shirkaddu soo kordhisay ka mid tahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna marti sharaf kala duwan oo uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ku bogaadiyey waxqabadyada injineerada da'da yar ay dalka iyo dadkaba u fuliyeen iyo sidoo kale adeega hufan ee bulshada shirkadda Aira Construction ugu baaqayso.
Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkaddan Ayro, maasha Allah, aad baan u mahadinayaa. Horumar weyn oo magaalada looga baahnaa, waddankan looga baahnaa bay sameeyeen.
Caaw waxaan halkan u soo joogo hadal badan haddaan hadli lahaa actually, oo macallin baan oo waan hadli karaaye, laakiin farxadda iyo xaaladaan arkayo waxqabadka fiican ee shirkadda Ayro ayaa hadal badan iga luminayo, iga baahinaya. Taana raalli ha laygaga ahaado.
Shirkadda siday wax u qabanayso iyo tayadeediiba waa laga sheekeeyey. Maxay nala daa markaa annaga inaan ku ducayno unbaa nala daa. Shirkadda Ayro oo tayadeeda iyo tusaalaheeduba fiican yahay waan soo dhowaynaynaa.
Waa runtood, way dumaan aqalladu. Kuwa shan la dhisay baa dumaya. Haddii loo helay kuwii toosinayay, alxamdulilah baan leenahay. Allah barakeeyo, leen Allah barakeeyo.
Waa run, waan la soo bilownay talo badan iyo wax badan baan noola yimid injineerku, Ilaahay khayra siiyo. Wax badan baan runtii ka ogeyn, ma daalin oo waa Madaale injineerku. Aad iyo aad buu la soo kacakufay, maraaxil badan bay soo martay. Halkaa iminka ay marayso ayay maanta maraysaa. Waxaan leenahay mabruuk.
Waxyaabaha aadka iyo aadka aan u jeclahay waxaa ka mid ah markay dhallinyaro noocaasi intay isku tagaan, isku tashadaan, ay yidhaahdaan waxbaanu qabanaynaa, Ilaahayna waa barakaynaya.
Run ahaantii wax fiican bay qabteen. Waa dhalinyaro cusub, maskax cusub. Run ahaantii dhismayaal qurux badan bay dhiseen.
Waxqabadkoodii soo bandhigay. Run ahaantii dhismahan ay sameeyeen waa dhismo aad u fiican, waanay dadaaleen. Waxaan rajaynayaa taa iyo tuka badanba inay samayn doonaan.
Runtii waa loo baahan yahay isbeddel. Bulshadaa u baahan, innagaa u baahan, lafaheennaa u baahan. Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Waxyaalaha aan aad ii soo jiitay halkan markuu Injineer Axmed inala hadlayay waxaa ka mid ahayd kow, 7 sano ayay shirkaddu soo jirtay, caawna oo la daaha furaya. Halkaa macno weyn baa ku duugan. Macnaha ku duugan waxa weeyaan.
Shirkadda markii la hubiyey, dhinac walba laga soo joogsaday ee la soo gaadhsiiyey heer innagu aan liqi karno, yaa layna hor keenay.
Shirkadda Airo Construction and Consulting Company, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaanu markhaati ka nahay inay shirkaddani tahay shirkad maamulkeega, shaqaalaheega dhammaan ay wada yihiin dad xirfad leh.
Anigu waxaan la yaabanaa markaan arkay Hotel Cafi oo ku yaalla Burco oo aan dhowr habeen seexday. Ismaan lahayn hoteelkaas ayaa dad local ah oo injineero local wax ku bartay ay dhiseen. Waa cajiib haddaad aragto.
Waa Uri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.